Wafdi xildhibaana oo ka socday dalka Uganda oo maalmihii ugu dambeeyey safar xaqiiqa raadina ku joogay waddanka Somaliland ayaa maanta kulan kula yeeshay xarunta baarlamaanka Somaliland xildhibaano iyo qaar ka mid a shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland, taasoo iska xog waraysteen arrimo la xidhiidha qaabka golahoodu xeerarka u lafaguraan iyo qodobo kale. Ugu horeyn, safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Uganda ayaa ka warramay ujeedka ay wafdigani dalka u yimaadeen iyo intii ay ku sugnaayeen waxay la kulmeen.
In waftigii labaad uu ka imaado Uganda, waftigii koowaad oo inagala soo qayb galay 18-kii May, kani waa waftigii labaad ee ka imaada Uganda oo ka kooban xildhibaanada baarlamanka ee Uganda. Ujeedka ay waftigani u yimaadeen waxaa weeye, waxaa soo casuunay annagoo ah safaaradda Somaliland ee ku taala Uganda, ayaan ku soo casuunay waddanka iyagoo casuumad rasmiya ka helay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxay u yimaadeen in ay soo indha-indheeyaan, ay arkaan horumarka dimuquraadiyadda, nabadgelyada ka jirta Somaliland ee uu waddankani 28-kii sanne u dambeeyey uu ku naaloonayey. Marka waxaa sharaf noo ah in ay maanta la kulmeen baarlamankii. Shalay waxay la kulmeen madaxweynaha. Madaxweynaha waxay ka wada hadleen, waxyaabahay ka wada hadleen waxaa ka mid ah iskaashiga labada dal iyo sidii labada dal ay iskaga kaashan lahaayeen sida ganacsiga, security-ga iyo waxyaabihii kale ee dowladaha dhex mari karaa.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Doctor Cali Yuusuf Axmed ayaa sheegay in wafdigan xildhibaanada ah ee ka socday dalka Uganda ay la dhaceen nabadgelyada iyo weliba horumarka ka socda guud ahaan dalka Somaliland.
Maanta waxaa noogu yimid baarlamaanka xildhibaano ka socda Yugandha ka socda. Aad iyo aad bay ula dhaceen intay Somaliland joogeen nabadgelyadeeda. Kolkii la yidhi waxaad tegaysiin Somaliland, waxay moodayeen Soomaaliya inay tegayaan. Waxay yidhaahdeen ma meesha waxaa loo gashanayaa bullet proofkii ayaa loo gashanayaa, tii xabadda laiskaga ilaalinayay. Laakiin kolkii loo sharxay inay Somaliland tahay meel nabadgelyo ah, aad iyo aad bay u jeclaysteen, wayna arkeen nabadgelyadii, indhahooda ayay ku arkeen. Waxa weeye mishinkan waxay u yimaadeen xaqiiqa raadista waxa ka jira Somaliland, wayna la dhaceen nabadgelyada iyo kala dambaynta iyo wanaagga ka socda waddankani. Maanta Berbere ayay tegayaan. Waxay ballan qaadeen inay baarlamaankoodii iyo dadkoodii ay uga warramayaan si waddankani uu u wanaagsan yahay.
Wafdigan ayaa maalintii shalay ahayd waxay la kulmeen sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.